Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, wakhti kastoo idin tahay, si kastoo aad noo daawanaysaan. Dabcan waqtiyadu way kala duwan yihiin, wadamaduna way kala fog yihiin, qaar bay habeen u tahay, qaarna waa maalin cad oo dharaara. Si kastoo idin tahay, wakhti kastoo aad joogtaanba, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha magaalada London. Sidoo kale waxaad naga dhagaysanaysaan idaacadda Radio Muqdisho si toos ah. Waa barnaamijkii falanqaynta, waa anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijka falanqaynta ayaynu kusoo qaadanaa qodobada markaa taagan ee u baahan in la turxaan bixiyo ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya, sidoo kale arrimaha qurba joogta. Toddobaadkan waxaa maanta marti igu ah barnaamijkan oo igala qeybgelaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqanyo, oo booqasho ku jooga dalkan Ingiriiska, magaalada London. Waa markii ugu horeysay ee guddoomiyuhu u yimaado magaalada London tan iyo intii uu qabtay jagada guddoominimada gobolka Hiiraan. Dabcan dad badan ayaa u dhuunduleela gobolka Hiiraan oo ah gobol muhiima oo ku yaala ubuuc muhiima, halbowlana u ahaa soo jireenkii nabadda Soomaalida, sidoo kale u ahaa meel muhiim ah ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya ee amniga Soomaaliya. Dad badan ayaa ka dhowr sugaya gobolkaasi sida ay xaaladiisu tahay iyo sida ay hadda uu nidaamkiisu ku socdo. Waxaan jecelnahay inaan su-aalo badan la wadaagno oon weydiino guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqanyo, dadkuna aan jecelnahay inay iyaguna afkaartooda ka dhiibtaan xagga taleefonka shaashada ku qoran, insha Allah, haddii ay baraalli ka noqdo. Mudane guddoomiye Cabdi, kusoo dhawow. Aada umahadsan tahay. Sida aan sheegay, dad badan ayaa aada iyo aada uga dhur sugaya maamulka gobolka Hiiraan oo ah meel muhiim u ah Soomaaliya goboladeedii, oo la aaminsan yahay gobolka Hiiraan inuu isku xere u yahay goboladii waqooyi, kuwii dhexe iyo koonfurta. Haddana waxaa lagu tilmaamaa gobol baaxad weyn oo ku fadhiya dhul aada u badan, ilaa afar gobolna xuduudo la leh. Bal waayadii dambe, inkastoo ay joogeen ciidamadii walaalaha reer Jabuuti oo nabad sugidda ahaa ammaanka ka qayb qaadanaya, waa sidee xaaladda guud ee amniga gobolka oo dad badan ay ka dhur sugayaan in wax laga bedelay?
Bismillaah, walaal Socoto iyo bahda SNTV, runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan. Haddaan usoo laabto su-aasha amniga gobolka Hiiraan, saa sheegtay, gobolka gobol runtii aada u muhiima istaraatiiji ahaan. Allah subxaana watacaala meesha uu dhigay iyo dadka degan markaad fiiriso, waa meel muhiim u ah dal ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa degan Soomaali aada u badan oo runtii meesha ku wada nool. 23 sano oo burbur ah iyo maamullo kala duwan oo runtii qaabo badan usoo shaqeeyay ayaa soo maray. Xagga amniga maanta runtii waxaa la dhihi karaa wax dhiman way jiraan, laakiin inta amniga oo magaalada Beledweyne ilaa Matabaan runtii waxaa la dhihi karaa amnigaa ka jira. Waxa way dhacdhacaan, dhacdooyin way dhacaan, hase yeeshe waxaan dhihi karnaa amni wanaagsan ayaa ka jira. Waxaan rajeyneynaa waxyaabaha dhiman insha Allahu inaan dhamaystirno.
Dabcan sida la ogsoon yahay, gobolka Hiiraan dad kala duwan oo Soomaaliya dagaalada ayaa soo dhibaateeyey, qabaa'ilo kala duwan, dagaalo colaado sokeeye ayaa ka jiray. Ma jiraan wax nabdayna oo isu soo dhaweyn dadkii beelaha deegaanka Hiiraan dega aada wax ka qabateen?
Runaantii sidaad og tahay, markii lasoo doortay madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu runtii lix qodob oo dalkan in lagu hogaamiyo ayaa miiska lasoo saaray. Annagu runtii anagoo og amniga iyo dib heshiisiinta inay yihiin laba qodob oo muhiima, gobolka markaan tagnay ee 9-kii bishii afaraad ee sanadkii hore, waxaan qodob koowaad oo aan runtii miiska saarno waxaa ahaa xagga amniga iyo dib heshiisiinta iyo walaaleynta dadka gobolka dega. Labadaas qodob runtii waxaan ugu nimid meesha iyadoo runtii dhibaato xoog leh ay ka jirto xagga isdhexgalka bulshada, dareen colaadeed ee meesha ka jirtay. Walaaleen Heel Walaal oo runtii meesha nooga soo horeeyey maamul ahaan isku dayey in ay ururiyaan maleeshiyaadkii qabaa'ilka iyo hubkii odayaashii dhaqanka in la isbiirsaday. Walaalihii Heel Walaal iyo dhaqankii iyo odayaashii waxgaradka gobolka oo ciidan tiro fiicana ururiyey ayaan u nimid, halkii ayaan kasii wadnay. Waxaan miiska saaranay inaan kordhino ciidamadaas, anagoo mar kasta ciidamada walaaleen Heel Walaalay diyaar noo ahaayeen.
Dhanka kalena ciidamadii kordhintoodii iyo wanaagoodii ka sokow, haddana dhanka kalena waxaan ka wadnay dib heshiisiin. Waxaan ku bixinay waqti aada u badan, waxaanu ku guuleysanay inaana shaksi ha noqoto, beelaha ha noqoto, inay wax badan dadkii maanta isaga dhow yihiin reer Hiiraan, si nabad oo caaniya nabadana lagu wada nool yahay maanta, insha Allah.
Ma jiraan marka odayaal idiin diiwaan gashan oo marka dhacdooyin ay dhacaan kusoo baxa oo idinkoo aada idinla shaqeeya oo beelaha ka tirsan?
Aada iyo aad. Hiiraan waxa weeye qabaa'ilada oo dhami waxay leeyihiin odayaal dhaqmeed runtii u taagan, muddo dheerna soo shaqeeyo. Aada moodo 23-kii burburka jiray sano inay soo shaqeeyeen. Waxaa kaloo jira guddi odayaal dhaqmeeda oo golaha marjaca runtii ama golaha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee gobolka degan oo tiradoodu 63 tahay, runtiina taariikh dheer muddo ilaa 93, 94-tii la aas-aasay ilaa maantana shaqeynaya runtii, iyagaas oo nabadoono badan laga dilay, Al-Shabaab ay beegsadeen, mar kastana u taagan inaanay shaqadaas joojin. Wax alaali wixii ummadda reer Hiiraan danaheed ahna mar kasta u taagan, wiigii 3 maalmood shira, meelay ku shiraan leh, talada iyo wax alaali wixii wax lagu maamulayana runtii wax ku leh, fikirkoodana aan runtii wax weyn oo noo taray mar kasta.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay habeen dhoweyd mar aad la kulantay jaaliyadda reer Hiiraan in gobolka Hiiraan ay u dhan yihiin dhammaan ciidamadii inay dhisan yihiin oo aysan gobolada koonfurta gobolka keliya u yahay. Waa kuwa ciidamadaas, maxay yihiin?
Runtii waasaan kuu sheegay, ciidamo yar ayaan ugu nimid meesha oo tira runtii ilaa 300, 400 meelahaas oo walaaluhu markaas ururiyeen Hiil Walaal. Annagu markaa maadaama amni haddaad maqasho waa ciidan, haddaanu ciidan jirin amni ma jiro. Maamul ahaan waxaan xoogga saarnay inaan ururino ciidamadaas, annagoo markasta la kaashanayna waxgaradka qabaa'ilka, si loo ururiyo ciidan loo wada dhan yahay oo reer Hiiraana. Ciidankaas runtii maanta waa tiro fiican. Militarigan ku bilownay, waxaan ku xijinay booliska, waxaa ku xigay ciidanka nabad sugidda iyo asluubta. Marka waxaan dhihi karaa waa gobolka keliya oo ay u jiraan afartii ciidan qaranku lahaa oo runtii tayo fiican leh, tiradoodu ha yaraato, tayo fiican leh oo shaqeynaya oo moogtahay waajibaadkoodii gunaya. Dhammaanna ciidamadaas waxaa tababarkooda iyo ururintooda iyo wax walbaba runtii gacan naga siiyey ciidamada walaalaha ee reer Jabuuti ee magaca AMISOM ku jooga, shacabka reer Hiiraan ee u yaqaanaan Hiil Walaal.
Ciidamadaasi xaggee ku sugan yihiin? Ma gobolka, ma degmada Beledweyne oo keliya, mase degmooyin kale? Xageeba ku sugan yihiin?
Ciidankaasi xarunta u weyn ee Beledweyne ay ku sugan yihiin inta badan, hase yeeshee militarigu ama booliskuba labadaasi waxay ka howlgalaan meel alaale meeshii amni xuma ka jirto ayay tagaano. Waa ciidan xero ku jira maahan, waa ciidan shaqeeya, ama magaalada Beledweyne gudaheeda ha noqoto ama degmooyinka iyo tuulooyinka kaleba ha noqotee, way ka shaqeeyaan. Tuulada Matabaan, degmada Matabaan oo kale waxaa ka jira ciidana ciidamo boolisa iyo ciidamo nabad sugida oo ayagana runtii abaabulan oo iskood u shaqeeya, oo aad moodo runtii iyadoo wax dhaqaalo ah iyo wax fan ah aan lagu siin in dadka degmada jooga, maamulka degmadu inay dadaaleen, ciidankaas sameeyeen. Maamul ahaanna waa wada xiriirno. Hadda waa degmada keliya oo maaragtay gobolka xorka ah marka laga fiiriyo, marka laga reebo Beledweyne. Marka insha Allahu waan gaarnaa nabadda Matabaan ilaa iyo intu dhexaysa Beledweyne.
Dad badan oo gobolka degan weli waxay aaminsan yihiin in degmooyinka qaar aanay xor ahayn oo uusan gaarin nidaamka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo adigu madaxda ka tahay. Maxaa hortaaga in la gaaro? Maxayse tahay qorshaha aad damacsan tihiin?
Waa run, saddex degmo, degmada Buulobarde, Jalalaqsi iyo Maxaas, saddexdaas degmo weli waxaa gacanta ku hayay nimankii nabadiidka ahaa. Qorshe muddo soo socday ayaa jira. Annagu ka gobol ahaan ilaa bishii sagaalaad diyaar baan ahayn ciidankeena, annagii Hiil Walaal, inaan qabanno degmooyinkaas. Hase yeeshee arrimo farsamo oo xag military dowladda dhexe aan ka sugaynay ayaa xoogaa dib u dhigmay, dib u dhacaasu yimid. Haddana runtii waxaan ku faraxsanahay sidaad la socotaan in maanta ay gabagabowday. Shalay saad arkayseen ciidamada AMISOM oo lasoo kordhiyey oo diyaaru ah, oo ciidamada Etoobiya oo markii horeba Ahaa kuwii Al-Shabaab 2 sano ka hor ka saaray magaalada Beledweyne, sidiibana u joogay, in ay haddana ku soo biireen ciidamada AMISOM oo ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan Sector 4, oo ciidamadan Jabuuti hore u joogeen inay iyaguna soo xoojiyaan si mar dhow looga saaro degmooyinka dhiman guud ahaan Soomaaliyaba, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan ugu bishaaranayaa ummadda reer Hiiraan ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in Shabaab waqtigoodii dhammaaday, runtiina laga cirib tiri doono dalka guud ahaan.
Waa gartay. Dabcan waxaad ula jeedaa ciidamada Etoobiya hadda yimid iyo ciidamada lasoo kordhiyay inay qaadi doonaan tallaabooyin cusub. Marka laga soo laabto ama xoreynta kadib, dowladda dhexe waxaa jira goboladu waxay ku leeyihiin qoondeyn xagga miisaaniyadda ah sida sharciyan ah. Hay-adihii dowladda maxaa idinka soo gaaray? Wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, ma jiraan howlqabiyad howlqab la taaban kara ama xafiisyo ma ku leeyihiin gobolka Hiiraan, wasaaraddii arrimaha gudaha, tii caafimaadka iyo waxbarashada oo kale?
Runtii sidaad og tahay, dowladda kumeel gaarka, dowladda federaalka Soomaaliya, waxa weeye in muddo ah waxaa lagu howlanaa sidii loo gaari lahaa gobolada. Annaga gobolka Hiiraan ilaa hadda ma jirto wasaarad si rasmiya inta u timiday, xafiiskii furatay, shaqaalihii qoratoo shaqaynaysa. Run ahaantii waxyaabaha haddaan is leeyahay way ka dhaman yihiin gobolada inay gaaraanna waxaa ka mid ah in wasaaradihii oo dhamme ay gobolada tagaan, ka shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa sanadka cusub sida qorshuhu yahay inay imaan doonaan dhammaan hay-adihii dowliga ahaa, wasaaradahan la badiyey, dowladdan la fidiyey, in runtii ay imaan doonaan gobolada, xafiisyadoodii iyo maamulkii ay ku lahaayeen gobolka berisamaadkiina ay sidoodii soo noqon doonaan insha Allah. Laakiin maanta wax dowladda ka socda oo hay-adaha dowladda ka shaqeeyaa ma jiraan.
Waxaan mar walba aragnaa inuu soo gaari jiray wasaaradda gaashaandhigga inta ugu badan. Wasaaradaha kale maxaa hortaagan in wasiiradu ay yimaadaan gobolka, oo maadaama ciidamadii amniga ay joogaan oo agabkii o dhan kale amniga u sugan yahay, in ay soo gaarsiiyaan adeegii hay-addii sida caafimaadkii, waxbarashadii iyo wixii la halmaala?
Runtii gobolka Hiiraan booqashada dadka madaxda ku yimid aaday u badnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ka mid ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha yimid, wasiirka kheyraadka yimid, wasiirka gaashaandhigga yimid, wasiir ku-xigeenno badanaa yimid, xildhibaanaa yimid. Runtii madaxda soo booqatay aaday u badnayd. Howlo badanna waa laga qabtay gobolka si maaragtay loo dhiirigeliyo dadweynaha ku nool gobolka. Hase yeeshee waxaa muhiima in wasaaraddii timaado oo la yiraahdo wasaarad hebla xafiiskeeda halkaas ku yaala, oo subaxii qofka u shaqo tago, ciddii shaqo doonaysa halka applicationkii u qorato. Taana insha Allah waa la gaari doonaa mar dhow.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Qof baa ku jira telefonka, dadweynahan jecelnahay inay nagala qayb qaataan. Aada mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan si toosa oo aad su-aalaha ku aadan gobolka Hiiraan, maadaama uu nala fadhiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo oo booqasho ku jooga magaaladan London. Dabcan hore ayuu u degnaan jiray, laakiin intii talada qabtay waa markii ugu horeysa u yimaado. Waxaan isku eegi doonaa, sidaan hore u sheegay barnaamijka qeybtiisa hore, xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo degmooyinka uu ka kooban yahay xagga amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo xoreynta gobol degmooyinka dhiman weli ay haystaan Al-Shabaab. Waxaan jeclahay qofka ugu horeeya xagga telefonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halkaa kasoo hadlayso?
Haa walaal, magacaygu waa Jamaad Xasan.
Jamaal miya?
Jamaad, Jamaad.
Jamaad, haye Jamaad, xagee kasoo hadlaysaa?
London, walaalkay.
Jamaad waa magacyadii gobolka Hiiraan lagu yaqaana malayna. Haye Jamaad.
Haa walaal, reer ahaan.
Si fiican.
Waa gudoomiye, adiga waa islaamay.
Salaam Allah.
Salaam.
Haa, waxaan rabay laba su-aal in weydiiyo gudoomiyaha.
Waa garta.
Su-aasha ugu horeysa waxa waaye, Soomaaliya hadda gobolada gobollo ayaa loogu jiraa in cid walba gobolkeeda ay maaragtay ay ka samaysato maamul goboleed. Oo marka Hiiraan waa gobol weyn, inkastoo inay gacanta ina ku lahaan, maxaan kuu sheegaa, gudoomiyaha una ka talin oo Beledweyne bas ay ku kooban yihiin. Ma ku tala jiraa in uu maaragtay uu maamul goboleed la sameeyo oo Hiiraan ah?
Midda kale, maxaa hortaagan in Beledweyne bas lagu koobnaado oona maxaan ku sheegaa oo goboladii kale sida Buuloburte kale, Maxaas, Lafti, oyna maarata maamulka oona dhaafsanayn gobolka Hiiraan, macnaha Beledweyne una dhaafsanayn?
Waaya, aada umahadsan tahay.
Mid su-aal kale qaba walaalkay.
Jamaad, waa mahadsantahay.
Su-aal kale waxaa jirta, gobolka Ayna waxaa ka dhacay dil, sida maxaan ku sheegaa lagu dilay Cumar Xaanshi, maxaan ku sheegaa, oh sorry, Xaanshi Xuseen iyo niman kaloo badan. Maamulku waxbuu ku og yahay, maxkamadna waxba qof lama soo saarin. Taasna inuu jawaab naga sii jeclaa lahay gudoomiyaha soo mahad.
Waaya, aada umahadsan tahay. Labadaas su'aal waa ka jawaabeynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan xagga TV-ga naga dhegeysta insha Allah su-aalahaas jawaabtooda.
Jamaad, waa mahadsan tahay. Arrintan federaalka, sidaad ogtahay, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaala, dastuur kumeel gaara oo federaal ayaa jira. Ummadda reer Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeedna waxaa u furan in ay samaystaan wax alaale wixii iyaga dan u ah. Federalismkuna waxa weeye noocuu noqonayo iyo sida laysku raacraacayo. Qodob ka mida wuxuu leeyahay federaalka waxaa noqon kara laba gobol oo iskood u heshiiyey ama wixii ka badan oo isku israacay ayaa federaal noqon kara. Marka reer Hiiraan federalismka u furan yahay, ayagayna jirtaa wixii ay samaysanayaan. Waxaanan filayaa hadda inuu jiro baraarug noocaasa, waan filayaa in federalismka uu gaari doono gobolka, insha Allah.
Su-aasha kale, dhacdooyinka.
Su-aasha kale ahayd dhacdooyinka dilalka ah ee soo baxay, runtii waad ogtihiin wax kastoo dhacaa waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaaladna waxaa lagu gaari karaa in wax la baaro oo laga gun gaaro wixii dhacay. Runtii shilalkii dhacay oo hadda dilkii oo u dambeeyey ciidamada ka dhex dhacay oo Cornel Xaashi u dambeeyey, baaritaan heer qaran ayaa socda. Arrintaasna runtii waxaan jeclaan lahaa in laga dhul sugo si cadaalad loo helo oo aan qofna loo dulmin. In baaritaankaas laga dhul sugo, waqti kasta ha qaato, ciddii ku caddaatana waxaa lagu qasbanaan doonaa in sharciga la mariyo, insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Qofka xiga ayaan isku dayanaa telefonka insha Allah. Halow, halow, asalaamu calaykum. Halow, ma maqlaysa?
Ha, si fiican waa idin salaamay, waa si fiican idin maqlahayaa.
Waa kaa qaadna walaal, magacaagii halkaa ka soo hadlaysa?
Walaal, magacayga Cali baa la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Cali oo Birmingham jooga, waa magaalo ka baxsan London, dalka Ingiriiska. Haye,
Waa idin salaamay runtii.
codkaan ugu yaraa, adoo raalli ah, haddaa kor hadli karto.
Walaalow, waxaan rabaa runtii aniga gobolka Hiiraan waxaan tegay adiga 3 bilood ka hor aan moogahay magaalada Beledweyne.
Inta laga dheeri karo fiicnaa.
Waaya, haye.
Ma magaalada Beledweyne 3 bilood ka hor aan moogahay, waana guddoomiyaha joogana waa tegay, laakiin isma arkin. Laakiin ruuxa deeply magaalada ku dhex jiro oo mataqaanaa shacabka ah wuxuu dareemi karaa meesha ay wax ka jiraan. Magaaladaas waxaan kusoo arkay ugu yaraan 63 masaajid oo aan isku xirnayn. Waxaana muhiimaddu ay tahay masaajid nin kasta masaajidku jooga asaga ayaa wuxuu ka yahay siduu rabo u akriyaa tafsiirka aayadda qur-aanka ah. Maxaa loo diiday? Maxaa diiday in si markee wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaruqu ayaa Ilaahay qur-aankiisa ku yiri. Meel ahlu sunna ayaa masaajid calan uga taagan, meel qolo tabliiq ah calan uga taagan. Saddex habeenkii marka la gaaro waxaad maqlaysaa 300 oo adin oo kala nooca. Qaar waa rabi sallay qaadahayaan, qaar waxay qaadahayaan qur-aan akrinayaan. Maxaa diiday in majmuuc ay samaystaan oo ah salaadii xilliga la tukanayay ay ku heshiiyaan? Guddoomiyuhuna waa ogyahay runtii arrintaas. Midda kale, gobolka Hiiraan wuxuu ka mid ahaa 8dii gobol oo Soomaaliya ugu horreeyey. Gobollo aan degmooyin iyo tuulooyin ahayn ayaa waxay dhaleen 3 gobol ama 4 gobol oo kaleeto. Marka gobolkaas isaga ma dhalays miyaa ko? Maxaa hortaagan isagoo xadaaradda intaas leh oo Soomaaliya gobollada dhexoo dhan ay u imaan jireen inay musawir ka galaan. Ninka magaalada Gaalkacyo ka yimaada photo Beledweynu ka geli jiray musawirka markuu secondary aadayo. Maantana waxa waaye weli waxaa moodaa in qabrigu qori la saaro maahane qori ka qaad male uu taagan yahay. Maxay ku dhacday? Ma dadkaa liita?
Waayahay.
Gobolka waa ogahay inuu barwaaqa ka jirto uu istaraatiiji yahay. Maxaa hortaagan dadkaas ayaga ah?
Waaya, aada umahadsantaha Cali. Waxaan jeclaa inaad xagga TV-ga nagala socoto insha Allah.
Cali, waa mahadsan tahay. Arrinta masaajidada iyo umuuraha diiniga ah, runtii waxay ku fiicnaan lahayd, waa su-aashii hore u tiil oo ahayd, wasaaraduhu ma gaareen gobolada, hadday caasimadda Muqdisho tahay iyo hadday gobolada tahayba. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ayay caalamul islaam markaad aragtaan ama Soomaaliyaba ahaan jirtay in ay maareeyaan arrimaha masaajidyada, waktiga la aadaamayo, waktiga xafladaha la qabanayo diiniga ah. Laakiin nasiib daro, 23kii sano oo dalku burbur ku jiray, saad aragtay, waa runtaa Caliyow, jaantarogan ayaa dhacday. Diinta iyo masaajidada keliya maahee, dee ummadda Soomaaliyeeda nin waliba wuxuu raba iska sameeyaa u baahan in dib loo saxo, oo qaran dumay oo dhammaantiis in dib loo saxo u baahan ayaa meesha yaala. Marka runtii waxaan rajeyneynaa in wasaaradda garsoorka arrimaha diintuna soo gaarto, in waxyaabahaasoo dhamey in la habeeyo waa u baahan yihiin. Waana qalad jira, waan aragnaa runtii. Hase yeeshee bal amnigii annagu hadda waan la tacaalaynaa, waa amnigii in ummaddu amni hesho, wasaaradihii iyo dowladdii meelay ku shaqaysan la helo. Waxaan rajeyneynaa arrintaas way muuqataa, sixitaankeedana insha Allah waa wasaaraddana waa aaminsanahay inay aaminsan tahay inay caasimadda ka bilowdo, gobolladana gaari doonto. Tan gobolka Hiiraan inuu ahaa sideedii gobol, weliba gobolkii uga qadiimsanaa ee aan weligii la kala qaybin, kadib markay farcameen gobolladii kale oo ay 18 gobol noqdeen. Dastuurka hadda kumeel gaarka noo qoran wuxuu sheegayaa in la aqoonsan yahay oo keliya 18kii gobol. Baarlamaankay u taalaa, xildhibaano badan oo afartameeyo ku dhow ayaan ku leenahay gobolka Hiiraan. 7 wasiir oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa wasaaradaha ku jira. Anoon lahayn ama aan ku talinayn koleyba inay cadaalad darro sameeyaan oo ummadda Soomaaliyeed ama MP u yihiin ama ay wasaarada u yihiin, haddana waxaan leeyahay reer Hiiraan wax alaali wixii iyaga danu ugu jirto, ummadda Soomaaliyeed danu ugu jirto, inay iyagoo caqligooda, maskaxdooda, inay haddii guda joogaan iyo dibad joogaanba inay miiska soo saaraan. Dowladda federaalka hadda waxaa u qorshaysan in gobolada loo sameeyo maamul ay iskood isu soo doortaan. Gobolka Hiiraan muddo 2 bilood ku dhowaada waxaa ka socday wadatashi, hakad yar ayuu galay kadib markii dowladda dhexe waxoogaa isbedelkii uu ka jiray. Waxaan rajeyneynaa ballantusay ahayd in lasoo noqdo, doorashooyinkiina ay dhacaan. Waxaa kaloo option ah oo runtii annagu maamul ahaan aan usoo jeedinaynaa reer Hiiraan, xaq bay u leeyihiin reer Hiiraan in ay soo jeediyaan wax kale oo cuntama reer Hiiraan oo fikir ah oo ay ka gadaan si sharciya oo aan fawdo ahayn baarlamaanka, golaha xukuumadda, inay ka gadaan anagu reer Hiiraan haddaan nahay waxaan iyo waxaan iyo sidaan aan doonaynaa, wixii loo dhan yahay oo aan tafaraariq ka jirin oo ay reer Hiiraan isla wada gartaan. Annaguna maamul ahaan waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa baarlamaanka iyo xukuumadduna inay soo dhaweyn doonaan insha Allah.
Sida uu Cali sheegay oo Birmingham jooga, dad badan waxay aaminsan yihiin gobolka Hiiraan inuu yahay gobol xadaarad leh, aada u weyn, dadka tirada dadka ku noolna ay aada u fara badan yihiin. Mar walba hami baa loo hayay inuu noqdo gobol hormuud ah. Waxaad ka dhawaajisay inay jiraan isku day la rabo in maamul lagu sameeyo oo hakad geliyey. Marka siduu ahaa, muxuu ahaa nidaamkaas aad dooneyseen, maxaa la doonaya in lagu sameeyo?
Runtii barnaamijkan la sameynaya waa barnaamij sharci oo wasaaradda arrimaha guduhu soo diyaarisay, baarlamaanka lasoo mariyey, madaxweynuhu dekreeto ku soo saaray, oo ah barnaamij samaysashada maamulada deegaanada, oo ah kasoo bilaabmayo tuulo ilaa degmo. Degmadoo kale in ay soo xulato, ay isku yimaadaan ergo ilaa 100 ah, 100kaas degmada isugu timiday in ay soo xushaan tiro council ah oo 21 oo shuruudo leh. 21kaas markay isku yimaadaan inay iska doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sida nidaamka ogol yahay.
Marka degmadu dhisanto oo gobol walba, for example gobolka Hiiraan waa shan degmo, shanta degmo markii golaha counsilada degmooyinka la dhiso, in markaa council kastoo degmo oo shan qof u dirsado heer gobol, afar qof, sorry, afar qof inuu u dirsado heer gobol. Degmooyinkii counsiladii ka yimid oo heer gobol u soo gudbay in ayaguna ay doortaan guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayaashii. Marka nidaam ka yimid tuulo ka soo bilowday, degmo soo maray, degmo ka soo gudbay, gobol yimid, roolkaas asiga ah waxaa shaqo ku leh inay qeyb ka qaataan waxgaradka, wadaasha dhaqanka, waxaa qeyb ku leh wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa qeyb ku leh baarlamaanka xibno ka socda, waxaa qeyb ku leh maamulka markaa meesha ka jira kolba. Afartaas in ay dusha ka egaan ama ay ka shaqeeyaan sidii barnaamijka asiga ah si cadaalada oo nabadgelyo ah oo ummaddu u wada dhan tahay oo maaragtay aan isku takrifalin oo wax isku ogolaasho ah, ummaddu raalli ka wada tahay in ay gobolka maamulkiisa ku dhismo. Qorshuhu noocaas weeye, waa heer qaran, maaha wax gobolka keliya loogu talagalay. Gobolada dowladda oo ay maaragtay maamulasho oo dhan iyo dalka o dhan in la gaarsiiyo qorshuhu yahay.
Goormee lagu wadaa inuu qabsamo marka? Hadda ma lasii wadayaa mise meeshiibuu ku istaagay qorshaha noocaas?
Kolleyba un wasaaradda arrimaha gudaha iyo kolley waxaan ka warsugaynaa, ilaa hakad baa galay, waa la joojiyeen lama oran. Agaasimihii guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdi la socda ayaa gobolka muddo 2 bilood joogay, xildhibaanaa joogay. Arrimihii isbeddelka dowladda dhexe ayaa hakad loo geliyey. Marka waxaan filayaa inay sii socon doonto. Haddiise aan waxaan leeyahay reer Hiiraan iyagu ay la imaanayaan fikir kale oo ay isleeyihiin kaa waxbaa ka wanaagsan baa jira, hadda iyagaa laga rabaa si dastuuriya inay baarlamaanka uga gadaan, kadibna ay miiska soo saaraan.
Marka golaha consulka la sameeyo, odayaashu ay soo xulaan, guddiga la sameeyo, guddoomiye la sameeyo, dabcan waa nidaamkii gobolka ayaa hagaagay. Waxaa jira marka dastuurka sidaad ku sheegtay in federaalka uu noqon karo laba gobol. Maxay tahay qorshaha marka gobolka Hiiraan? Gobolkee baa ugu dhow ama keligiis baa istaagaya ma gobol kale uu ku tiirsanayaa? Sidee loo xalinaya arrintaas?
Arrinkaasi waa haddana reer Hiiraan bay u noqonaysaa, waayo dastuurku wuxuu leeyahay laba gobol oo iskood u heshiisay iyo wixii ka badan. Reer Hiiraan waxaa u furan markay iyagu nidaam samaystaan, gobollada kale ku xeeran oo iyaguna nidaam samaystay in ay wada hadlaan oo yirahdaan ma laba, saddex, afar way isku darsoomi karaan, wax dhibo kama jiro. Gobolka Hiiraan waxaa u furan oo kale inay yiraahdaan sida hadda gabadhii ay jamaadii ay maaratay ka dhawaajinayeen, gobolkani waa sideedii gobol ee oo asalkaayo ka soo jeedaa. Haddii reer Hiiraan u gartaan inuu laba gobol noqdo oo iyagu intay gobolka laba ka dhigaan, ka gadaan baarlamaanka, nidaam noocaas federaalku uu Hiiraan ku ekaado, waa u bannaan tahay. Laakiin sharciga hadda dastuurka wuxuu leeyahay labadii gobol ee nidaam hoosaas nidaamkaa ku dhisma oo iskood u heshiiya ayaa federaal noqonaya.
Waa tahay. Habka federaalka waxaan u laabanayaa gadaal, su-aal kalon xagga gadaale. Odayaalka soo dhisaya golaha Deegaanka soo dhisaya ma waxay ku imaanayaan deegaan mise waxay ku imaanayaan habkii dowladda federaalka ay ku dhisanto qabaa'ilka odayaasha ay ku imaanayaan?
deegaanka. May, arrintaas degmada waxay ku imaaneysaa degaan, maahan bardu degaanka dadka degan qabiil wey, degaanay ku imaaneysaa. For example, Beledweyne waa caasimadda gobolka Hiiraan. Tuulooyinka imise tuulay leedahay, tuulooyinkaas yaa degan, in ergooyinka noocaas lagu soo qaybsado oo la yiraahdo for example intaasoo tuulaha ku taala, tuule hebel waxaa degan intaas ergada. Marka for example caasimadda waxay leedahay 150 qof ergaa isku imaaneysa, halka degmada caadiga ay 100 iskugu imaanayaan. 150-kaas for example magaalo madaxda gobolka isugu imaaneysaa, tuulooyinkaa la tixgelinaya, yaa tuuladaa degan. Ma lama rabo in wixii lagu beesgareeyo qabyaalad, haddana in loo rogo degaan. Degaan marka laga gudbana, insha Allah waxaa la gaari doonaa in one man one vote la gaaro, hal cod iyo hal qof.
Laakiin hadda xaaladda ay ku dhisan tahay dowladda dhexe waxay ku timid habkii nidaamkii qabaa'ilada oo odayaal dhaqameedyadii kumay samayn amaan deegaan. Marka hab ka duwan miyaa idinku wax u samaynaysa?
Hadda halka loo socdaa waxay tahay in qabyaalad laga guuro, qaran loo guuro. Wax burbur baa dhacay, qarankana qabyaalad baa lagu dumiyey.
In qabyaaladii qayb ka mida lagu dhiso oo xoogaa hore loo socdo, tartiib tartiib looga baxo. Runtii waa barnaamij aada u fiican in marka hore qabyaalad lagu soo dhisay. Barnaamijkan markii laga soo shaqeynayena waad arkaysaa, waxaa wasaaradii arrimaha gudaha u diyaarisay, baarlamaanku isagu raacay, madaxweynuhu dekreeto u soo raacay. Waxay tahay in qaran loo gudbo, qabiil loo gudbo. Sidaas darteed waa in degaan la aado.
Oo beelaha laga tago.
Degaanki degaan Beelihii meesha way degan yihiin oo haddaba ergadan beelay ku imaanaysaa, laakiin degaanay waxoogaa waxaad moodaa percentage fiican in degaan uu aadayo. Degaanka marka laga baxo maxaa imaanaya insha Allahu 2016, marka 2016-ka in la gaari karo in qofku yidhaahdo anu waxaan ahay magaalo hebelan ka soo jeedaa, constituency waxaan anagu halkan ka niraahdo ha inuu degmo uu qofku ku faano, uu halkuu qabyaalad uga faani lahaa uu yidhaahdo waxaan ahay degmadaas, tuulo hebelaan ka soo socdaa, halkaasaan ka socdaa.
Iyo tuulo hebel iyo degmo hebel.
Qofku inuu qabyaaladii ka guuro uu degaan iyo qaran u gudbo, halkaasaa loo socdaa insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waa tahay, waxaa teleefonka ku jira qof kale oo aan jecel lahay inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Waa Cabdiraxiin oo kasoo hadlaya dalka Talyaaniga. Cabdiraxiin, maqlaysaa?
Haa, si fiican ku maqlaa walaal.
Haye, waa ku wada maqlaynaa anigii guddoomiye Cabdi Faarax. Maxaad ku dari lahayd fikirkaaga iyo su-aashaada insha Allah?
Horta mar marka hore waan ku salaamay adiga iyo idaacadda iyo guddoomiyaha, kulli waan islaamay, ma garata?
Si fiican.
Salaam allah.
Waxaan weydiinayaa horta aniga waxaan ahay nin reer Hiiraane oo waddanka Talyaaniga ku nool.
Si fiican.
Marka waxaan weydiinayaa gobolka Hiiraan waxay ugu dambeysay muddo adiga hadda 2 sano laga joogo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha, gobolkana waa gobol barwaaqeysan, miyaynan ahayn ciidan Etoobiya hadda la keenay in la joojiyo oo gobollada kale la aadiyo, walaalaha Hiil Walaal oo hadda Jabuuti loo daayo? Waan ognahay gobolka Etoobiya rafaadka gobolka ka geysatay. Waxaan jeclaan lahay guddoomiyaheena sharafta leh Cabdi Faarax Laqanyo in ciidamada Etoobiya laga joojiyo waddanka oo waddanka kale la aadiyo. Waa la yaqaanaa oo ildaheeda la yaqaanaa. Marka waxaan jeclaan lahay guddoomiyaha 100% asoo mahadsan in magaalada Etoobiya laga celiyo oo gobolada kale oo hadda shabaabka joogaan loo diro. Magaalada Beledweyne hadda nabad ehna waxaan jeclahay ciidamada Hiil Walaal iyo maasha Allah oo hadda la dhisay oo dowladda Soomaaliya afarta ciidan wax looga baahnayba dhisan yihiin in loo daayaan jeclaan lahay guddoomiyaha weydiin lahay.
Aada mahadsan tahay Cabdiraxiin. Waxaan jeclaan lahaa TV-ga nagala xiriirto insha Allah.
Cabdiraxiim, waa mahadsan tahay. Runtii qorshaha la dagaalanka Shabaab ee waktiga xaadirkan socdaayey waa mid qaran wey, mid qaran weliba maya, waa mid caalami waay. Sidaasi darteed caalamku wuxuu isla gartay in Shabaab xididada loo saaro, in dhibaatada Soomaaliya meeshay tahay runtii looga daba tago. Waayo caalamka siaad ogtihiin hadda wuxuu noqday wax global, waxay village yar buu noqday, oo wixii maanta dal dhibaato ka jira caalamka ay suurtagal tahay inay si sahlan u gaarto caalamka kale. Sidaas darteed waqti xaadirkan, Cabdiraxiinow, arrintani waa arrin caalami, waa arrin qaran. Qabiil ciidan hebel xaggaa ha galo iyo ciidan hebel xaggaa ha galo ma taagnee, waxay taagan tahay nimankan Al-Shabaab ummadda runtii waxay u diideen nolol, waxay u diideen maaragtay wax horumar ah. Dalkuna sidaa kuma sii jiri karo. Amni xumadiina waxay gaartay wadamada deriska iyo caalamka oo dhan. Sidaas darteed qorshuhu wuxuu yahay in Al-Shabaab dalka laga saaro. Ciidamada AMISOM waxay leeyihiin sharci adag oo qofka ciidankaas ka tirsan oo lebiskaas wataay hadduu awal dhaqan kale lahaa ama ciidan kale oo iska fooda oo ahaa ama aan sidaasba u xadaysnayn, ciidanka AMISOM markuu galo, haddii isaga laftiisa dhab soo gaaro qofkaas iyo hadduu cid kale wax gaarsiiyo, xisaabtan dhabaha jira. U malayn maayo ciidanka Etoobiya way nala joogeen, Shabaab ayagaa ka saaray gobolka 2 sano ka hor. Gobolka markaan imid oo maamulahaan meesha qabanay, hal dhacdo oo dhibaha ka dhacday. Runtiina waa la ogaa arrintaas. Ciidanka Etoobiya madaxdoodii iyo odayaasha dhaqanka arrintaa dhibka ay quseysay si bini aadamnimo ah oo ciidannimo ah oo derisnimo ah oo fiican baa looga heshiiyey. Taasaana ugu dambeysay wax dhibahoo dhaca oo ay ciidanka Etoobiya ka geystaan muddo 9 bilooda magaalada Beledweyne. Hadda haddii AMISOM ku biireen, waxaan is leenahay way kasii wanaagsanaan doonaan dhaqankooda iyo Discibliinkooda iyo maamulkoodana wuxuu la mid noqon doonaa ciidamada kale AMISOM ee Soomaaliya oo dhan jooga. Marka wax gaar ah oo maaragtay loo beegsadaa runtii ma jiraan. Waxaana leeyahay wax weyn ay kusoo kordhi doonaan xagga amniga. Midda kale, mandate bay leeyihiin ciidamadan, wakti go-an, mandate wakti go-an iyo shaqo go-an ayay dalka joogayaan. Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuutina iyo wadamada dhanna inaan noqono dalal deris ah oo amni ku wada nool oo runtii wada shaqeeyana muhiim waaye. Waxaan is leenahay marka ummadda Somalia waxaan sheegayaa inaan la sharaysan ciidanka Etoobiya ee ku biiray AMISOM. Waxaan filayaa inay arrintaas wax weyn ka tiri doonto. Waktigoodii shaqo markay dhammaystaanna ee iyagoo nabada iyo annagoo nabada aan deris iyo walaalnimo aan ku wada noolaan doono, insha Allah.
Waaya, waxaa qadka ku jira mar kale qof kale oo nagala soo hadlaya London, waa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, ma maqlaysaa?
Haa, aad baan ku maqlayaa.
Haye Cabdirasaaq, soo dhowow.
Waxaan doonayaa marka hore sababta waxaan salaamayaa guddoomiyaha Laqanyo, adna gaar ahaan ku salaamayaa iyo dhammaan idaacadda qaranka waa salaamayaa dhammaantiina.
Cabdirasaaq. Salaamla, waa kaan qaadna walaal.
Okay, waxaan doonayaa inaan horta marka ugu horeysa waxaan support garanayaa oo aan aada u taageerayaa ciidamada Itoobiyaanka soo galay Hiiraan.
Waaye.
Waayo waxaan ku taageerayaa in badan bay AMISOM oo AMISOM gaar ahaan ciidamada Jabuuti ka socdo in badan bay joogeen gobolka. Welina waxaa jooga nimanka khawaarijta oo joogo Buulo Barde oo weli gobolkaba dhinac ka haysto. Marka aniga waxaan isleeyahay waxa keliya oo nimanka ka saari karo waa Itoobiyaanka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca inay iskaashadaan, nimanka khawaarijta ay ka saaraan wadanka.
Waaya, taas waa talo sidaan umalaynaya. Aada umahadsan tahay taladaada. Kolley waxay ahayd talo sidaan qiyaasay. Waan usoo laabanaynaa. Markaan usoo laabano hawsheenii kale, daawadayaal, waa barnaamij si toosa kaga qayb qaadan kartaan. Waxaana la fadhiya intii hore, waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay dib kaga soo biireen shaashadda, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo oo booqasho ku jooga magaalada London. Waxaanu ka hadlaynay arrimaha guud ee ku saabsan gobolka Hiiraan. Dabcan waa gudoomiyihii gobol ee ugu horeeyey ee TV qaranka si toos usoo fadhiista magaalada London. Qeybo muhiim ayaanu kasoo hadalnay xagga amniga, nabadeynta iyo weliba xagga degmooyinka iyo nidaam sameynta gobolka Hiiraan. Waxaan soo laabanayna magaalada Beledweyne. Waa meesha nidaam uu degan yahay nidaamka dowliga oo aad adig madaxda ka tahay. Xaaladda guud dabcan waxaa arrimaha bulshada ka shaqeeya oo nidaamka dowliga laga dareemaa dowladda hoose. Hadda ma shaqeysaa hay-addaasi xaggii wadooyinkii, nadaafadii?
Runtii dowladda hoose ee duqa magaalada iyo dowladda hoose ee magaalada Beledweyne intaba way jiraan. Runtii tabaryare ha jirto oo xag dhaqaale iyo xag amkaaniyaadka lagu shaqeeyo, laakiin way jirtaa in la shaqeeyo oo hadda wax laga bilaabay in arrimaha nadaafadda wax laga qabto oo kale. Mar dhowna insha Allah waxaan rabnaa inaan soo celino nidaamkii ahaa. Waxaa ku badan magaalada Beledweyne in dadku iska dhisto guryaha, oo hadday noqon lahayd dhulka magaalada banaanka ama gudaha. Arrintaa hadda marka waxaa socotay qorshe dowladda hoose ah in dadka guryaha dhisanaya in la ogaado, dowladda hoose ay la socoto, in nadaafaddii wax laga qabto, in suuqyada dadku wax ku gataan oo nadaafadooda iyo hadday noqon lahayd qudaarta, hilibka, waxyaabaha dadka runtii caafimaadkooda wax u dhibaya in la bilaabo nadaafadoodii, in aan hay-ada anagoo la kaashanaynana mar dhow aan sameyno suuqyo bilicsan oo casriya oo dadka waxyaabaha dadku cuno ay ku iibsan karaan. Hadda runtii waa aad bay u liitaan arrimahaasu. Dowladda hoosena tabaryare ha jirto. Waxyaabaha hadda aan qurba joogta kala hadlaya ka mid ah reer Hiiraan in waxyaabaha noocaasa ay gacan ka geystaan, qalabkii looga shaqeyn lahaa nadaafadda sida gaadiidka iyo wixii lamida. Runtii waxyaabaha aan hadda aan u jeedinayo caawan aan ku celinayo oo aan u dirayo dadka kasoo jeeda gobolka in ay wax ka qabtaan arrimaha bulshada oo ay kow ka tahay nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka.
Waxyaabaha hadda ugu daran oo runtii anoo ka faa'iidaysanaya halkan ay tahay waddo 8 kilomitira oo airboortka hoostiisa ka baxda oo dhanka iyo waqooyi aada, xilliga roobka oo aan filayna Abril hadda waxa soo socda xilligii roobka, waddadii caadiga Janda Kundisha lagu bixi jiray wadda ciidamaday noqotay, ciidamaha degay, runtii laguma baxo. Waddadinka kaloo la maro webiga dhinaciisa xilliga roobka baabuur badan baa dhibaata kusoo gaartay, ku qallibmay. Marka walaalaha AMISOM iyo anagu markaan isla fiirinay amniga ciidanka anagoo ilaalinayna, waddo aada u fiican oo Bundakoobaad ka baxda oo toos u baxda waqooyi aado, 8 kilomitr oo toosan, ganacsatada reer Hiiraan waa isku tageen, waxay bilaabeen in waddadii la bixiyo. Waa la saarayba waddadii, way baxsan tahay. Waddo 8 mitir oo ballaceedu yahay, 8 kilomitr dhinaceedu yahay, dhirirkeedu yahay. Waddadaas waxay aada iyo aad wax uga tari doontaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka, siiba inta waqooyi aada, baahi xoog lah ka jirta. Marka waxaan rabaa halkan inaan abiil uga soo jeediyo ama codsi. Waddadaas runtii ganacsatadii had ogaantay ilaa 2 kilomitr ayay marayeen oo ay caradii ku shubeen. Waxaa gacan weyn ka geystay walaalaha Hiil Walaal oo qaabka kaawada loo jibinayo iyo mashiinka jibinaya iyo wax alaale waxay u baahdeen mar kasta la garab taagan oo gacan siinayay. Waxaan is leeyahay marka waxaa dhiman kaalintii qurba joogta. Gobolku dhaqaalo ku filan ma haysto, waayo inta badan dhaqaale laga ururiyaa gobolka ma jiro, waayo ganacsatadii inta badan waxay nagu xireen ama aan u jeedna inay culeys ka saarto ay leeyihiin waa in la tagaa, moogtahay, Buulo Barde ama Shaaba dalka laga saara. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in qurba joogtu ay ka qayb qaadato in wadadaas sida uu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro insha Allah. Wado jaayo waaye, haddii laami laga dhigi karana mustaqbalka aada u fiicneen.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka qalbigooda ama niyaddooda soo celiya waxaa weeyaan sameynta waxyaabaha ay qabato dowladda hoose xagga wadooyinka magaalada dhexmara iyo bilicdii magaalada iyo qaadista qashinka oo aad leedahay dhibaato badan. Macnaha gawaarida qashinka qaada iyo dadka ka shaqeeya ama wadadii nadiifiya ama dhisa, haddii aysan nidaamkii meesha jira dhaqaaluhu aada u yaryahay, macquul ma tahay ama ma la isku dayi karaa in laga dhigo kambaniyo ama gaar ah oo private shaqada la siiyo iyagoo ay qabtaan si qurba joogta oo kale?
Waa suurtagal, waa suurtagal arrintaas, laakiin dadku badanaa wuxuu jecel yahay wax bilowday oo socda inay arkaan ay dhammaystiraan, laakiin qofka initiative inuu la yimaado oo wax cusub bilaabo waxoogaa inay ku adagtaad moodaa. Marka weli maanaan arag dad dhahaya waxaan rabnaa inaan anagu waxaan haysanaa qalabkii iyo awooddii lagu qabanaya shaqadane, annaga hana la siiyo cid kale maalgelisay. Runtii weli maanaan arag. Haddii taa la hela lafteedu waa suurtagal. Midda kale, kolleyba xagga wadooyinka iyo horumarka gobolka wax badan baan rajeyneynaa sanadkan insha Allah cusub. Sidaad ogtihiin, hay-ad la yiraahdo NIS oo Norwegianka gobolada dalalka isku tagtay ah waxay noo ballan qaadeen 3da bilood soo socota sanadka cusub inay dhisayaan wado 1.5 kilomitr, 1.6 kilomitr ah oo xarunta gobolka bilaabanayso tijaabaa ilaa Buunda Koobaad. Waxay cabireen oo cabirku dhan yahay ilaa Janda Kundisha ilaa Burjada Ciinta.
Waa wadada halbowlaha oo magaalada dhex marta.
Howla wado Magaa dhex marta oo Janda Kundisha ilaa Burjada Ciinta ayay cabireen. Cabirkii waa haystaan, laakiin waxay rabaan inay tijaab ahaan u sameeyaan 1 kilomitr iyo barkaas ku dhowaadkaas oo ay tijaabiyaan, nalalkii qoraxdana solar systemkiina ay ku xiraan, kadibna lasii wado oo markii la ogaado haddee hay-ad waliba waxay fiirisaa marka hore, war dadkani dad wax loo qaban kara ma yihiin? Ilaan waxaa laga yaabaa markaa tiraa meel waxbaan ka qabanaya in hay-adihii laftoodii loo warxumeeyo, la yiraha meesha amni maahan iyo maamulka ma jiro iyo marka bal tijaabo inay sameeyaan, kadibna insha Allah ay dhamaystiraan. Waxaa kaloo jira ay sameynayaan ayagana oo aan siixoodii aan kala qaadanay kiliga Guufaale Waraaboole lehe, kiliga Waraaboole waxuu ku aadan yahay dhanka galbeed, kili ka baxa waay. Xilliga biyo baxado timaada waxaa loogu talagalay in lagu neefiyo oo biyuhu ka baxaan. Ilaa 3 kilomitr ayaa iyaguna la qodaya oo la diyaarinayaa. Ilaa dad 700 oo qof ka badan ayaa shaqo ka helaya oo ka shaqeynaya ilaa 3daas kilomitr.
Marka hay-addan
NIS ayaa sameynaysa.
Norway.
Waxaa kaloo jiro wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda iyaduna way noo yimaadeen iyo wasaaradda gudaha, arrimaha gudaha wafdi ka socda. Runtii waxay la kulmeen dadka taladu ka go'do reer Hiiraan.
Waxay weydiiyeen, waxaan idhaahaynaa qorshe lacag ay bixisay dowladda Norway oo aan rabno inaan mashaariic idinkugu samayno. Lacagtaas wax 1 milyan xoogaa ka yar waaye. Maxaa rabtaa inaad ku samaysataan? Waxgaradka, arrimaha bulshada, ganacsatada, dadkaasaa maalin workshop loo qabtay, iyagaa go'aamiyey mashaariicda mudnaanta koowaad leh ee lacagtaa la gelinayo. Runtii waxay go'aamiyeen kow in xarunta gobolka oo baaba'san la dhiso, xarunta degmada in la dhiso, hoolalkeedii shirarka, motor, maaragtay generator backup oo fiican, ceel biyo. Intaa wixii ka soo hara in suuqyada aan hadda aan ka hadlaya ee afarta xaafadood ee magaalada ku yaala in suuqyada ayagana wax looga qabto. Intaasay go'aamiyeen. Barnaamijkaasna waa la qaaday. Aqoon-yahano uu hogaaminaya walaalkan Cali Xaaji ayaa waday. Barnaamijkaasna waxaan rajeyneynaa inuu durbaba bilowdo bishan dhammaadkeeda, 2-3 bilood gudahoodna la arko insha Allah wadadiio laami solar leh, xaruntii gobolka iyo degmadoo dhisan, keligii waraabalo haddii biyuhu yimaadaan insha Allah aan isaga weecino. Marka horumarkaasna insha Allah waa sugaynaa.
Waaya, waqtigu aad u yar, qofka ugu dambeeya aan isleenahay barnaamijka nagala qayb qaadan karaa ayaan soo qabanaya oo qadka ku jira, waa Sacdiya oo joogta London. Sacdiya, ma maqleysaa?
Asalaamu calaykum. Waa ku salaam walaalkiis.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Adig iyo waan salaamay Cabdi Faarax.
Soo dhowow Sacdiya, haye.
Walow waxaan rabay inaan Cabdi Faarax wax yar weydiiyo, maadaama uu asagu gobolka ka yahay, maxay ahata, guddoomiyihii gobolka. Waxaan rabay inaan weydiiyo xasuuqii ayaantii dhaweed ka dhacay gobolka Hiiraan oo ay u geysteen ciidamada dowladda dadka masaakiinta oo beeraha leh oo maxay tahay meesha joogay, muxuu ka qabaa? Maxaase magdhow laga bixiyey? Maxaase loo qabtay dadkii la barakiciyey oo xoogga dowladda lagu barakiciyey? Maxaa loo samaynayaa haddaan maxay tahay adduunka lagu xisaabin in aakhira la isxisaabinayo? Miyaysan ogeyn madaxda Soomaaliya?
Waaya Sacdiya, insha Allah waxaan rajeynayaa in
Sacdiyo walaal, waa mahadsan tahay. Runtaa waaye, qof kasta oo caalamkan jooga oo muslima, haddii aan adduunkan la xisaabin aakhira la xisaabi doonaa. Waa kugu raacsanahay. Waxaan rabaa walaal inaan ku saxo, ciidamo dowlo oo xasuuq geystay horta ma jiraan. Arrintaasna waxaan malaynayaa London aad joogtaa, war xumaa ku soo gaaray arrintaas. Horta adiga laftaada Alla uga baq. Halkaa waxaa jooga ciidamada AMISOM, waxaa jooga ciidamada Etoobiya, waxaa jooga xafiisyo international community ah oo halkaa degan oo jooga oo caalamka warka u dhiiba. Waxaana soo booqday oo noo yimiday wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa noo yimiday wasiiro iyo xildhibaano ka socda, asal ahaanna weliba ka soo jeeda degaanadaas oo Xamar ka yimiday oo na soo booqday oo goobtii tegey oo wixii xog jiray ururiyey. Marka walaal Sacdi, horta waxaan kuu sheegayaa, caalamkuna uu og yahay alla hortiis, inaanu jirin qof ciidan ah ama mas'uul ah oo qeyb ka qaatay dhibkii foosha xumaay ee ka dhacay Kabxanley. Markaan taa kuu xaqiijiyo, waxaa jiray dhibkaa isagaa wuu dhacay, qabaa'ilo dagaalay oo walaalaha weligood deganaa ayay ka dhex dhaceen. Arrintaas hadda meel fiicanay maraysaa. Runtii waxgarad badanaa u kacay in nabadeyntii laga shaqeeyo oo dadkii laysku keeno. Waa bilownay Kabxanley iyo Deefow meesha udhexaysa. Aniga lafteeda laba habeen meel banaana jiifay, dadkii isku keenay. Walaalaha Jajeele uu hogaaminayo Wabargeedi iyo odayaasha la shaqeeya oo kaashanaya dhammaan waxgaradka meesha, dowladduna ku ogeyd, waa iskaashanay. Hay'adihii samafalkana way bilaabeen shaqadoodii, dadkiina isku keenidii hore waa samaynay. Dad weligood haddaan warsay taariikhda ilaa 80 sano ka badan ayay halkaa wada deganaayeen. Runtii waa ka xunnahay wax meesha ka dhacay, in tuuladiina wixii ka dhisnaa wax ka fiican laga dhiso, dadkii caadi u soo degaan. Tirada meesha ku dhimatay 8 qof ayaa meesha ku dhimatay oo labada qoloo dagaalay ahayd. Webi baa wax lagu guray iyo dadaa la barakiciyey iyo barakaco runtii waa jiray oo waa ka xunnahay. Laakiin waxyaabaha idaacadaha ka baxay, Sacdiyey, oo dadka beer la xawiyey waa wax ka jira ma laha. Runtii waa ka xunnahay, dad walaalaha waay, maantana inta badan waa isdhex maraan. Heshiis fiican baa socda. Degmadii dib baa loo dhisi doonaa insha Allahu, tuuladii iyo intii ka fiican. Ciidamadeenna iyo ciidamada AMISOM, Hiil Walaal iyo kuwa Itoobiyana aagoo dhan waa la kormeeraa.
Waxgaradkii oo dhan baa ka shaqeynaya. Waxaan rajaynaynaa Kabxanley oo sidii hore ka fiican, dadkeedii ku soo noqday, dadkii dhintayna laga wada hadlo, wixii dhiiga sidii loo kala qaadan jiray loo kala qaato, dadkii walaala ahay oo deriska ahayna iyagoo sidoodii walaalo ah oo shaydaankii iyo siyaasaddii iyo federaalismkii iyo wixii qashinkii la dhexgeliyey in laga saaro oo iyagoo degaana oo walaalo ah inaan la shaqeyno, oo aan la shaqeyno wabarka iyo wabargeedii iyo odayaasha, gogashii ugu dambeynteed in la dhigo, kadibna ummadda ay heshiiso. Runtii saasaan ku tala jirnaa. Dadka qorbaha jooga oo la wareeriyena waxaan leeyahay war xuma hayda ka baxo, insha Allah gobolkii imaada, Kabxanley imaada, waa idinku soo dhaweyneynaa insha Allah.
Waqtigu aada gabagabo ah badane, guddoomiye, waxaad ka timid gobolka Hiiraan, degmadii Beledweyne oo dad badan wadnahooda ku taala, oo aqoon-yahano iyo kale dad kala duwan oo qabaa'ilo kala duwana. Horta inta badan dadku ma maqlaan guddoomiyihii degmada Howlwadaag ama Kooshin ama Buundaweyn. Marka waxaan rabnaa, waxaa la yihahdaa mar walba waxaan maqnaa guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir, degmooyin ku yaalla howlo badan laga qabtay. Marka waxaa la yihahdaa waagii hore waxaa la oran jiray degmadaas waa kacaan, macnaha degmada ugu howl badan. Marka degmadaha hadda ugu howlba ugu kacaansan macnaha Beledweyne?
Ma runtii Beledweyne saad ogtihiin waa hal degmo oo degmooyin ma kala lahaa. Waa rajeynaynaa hadda waa weynaatay oo laakiin sidaan ugu nimid Xaafada, afar xaafadood baa jirta Beledweyne oo runtii u qalanta.
xaafadihii.
Barbolis ahaan aan rabnaa marna inaan soo jeedino inay afar degmo noqoto. Maxaa jira, waa magaalada hadda aaday u weynaatay oo runtii aaday u fiday. Qofkii rabaa hadda Google oo geli karaa, waa fiiri karaa. Beledweyne runtii aaday u weynaatay xaafadaha inta, laakiin marka hadda uun aanaan degmo dhino xaafada aan dhihinna, runtii xaafaduhu aaday u shaqeeyaan. Waxaana socdaa oo runtii tartan baa dhacay oo kale haddaan kuu sheega cajiib ahaa oo sideed kooxood oo kubadda cagta ku tartamay oo walaalaha Heel Walaal, siiba Heel Walaal keliyaan dhihine, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu fangareeyey, micnihii qalabkii isboortigii iyo banooniyaashii u keenay. Markaa Lamagalaaya lagu qabtay cayaartaas. Afarta xaafadood sideed waaxood baa ka soo baxay, sideed kooxood baa ka timid. Waxaa ka soo qayb galay safiiro, saraakiil. Runtii koobkiina mudduu socday, koobkii baa la qaaday. Cayaarta iyadoo duuban haddaad arki lahayd waxaad dhihi lahayd talow ma cayaarihii berigii.
Yaa qaaday koobka marka?
Koobkii xaafadda Kooshina qaaday oo xaafadda anuu deganahay ah.
Waa gartay.
Waa gartay. Marka insha Allah waa
Waxaan rajeynaynaa insha Allah sida kubadda loogu tartamay nadaafadda iyo howlihii kale. Ugu dambeyntii marka, dadkii reer Hiiraan oo meel kasta jooga oo ku daawanaya, baaqa aad u gudbinayso oo gobolka ku aadan muxuu yahay?
Bismillahi, runtii SNTV iyo walaalkiin waa di ka abaal celinaya arrintan. Arrinta baaqa keliya aan jeedinaya waxay tahay gobolka Hiiraan sidaad ogtihiin waa gobol qadiimi ah oo sideedii gobol ka soo jeeday. Reer Hiiraan waxaa u furan inay u soo jeestaan cid waliba gobolkeeda iyadaa dhisatay. Dowladda dhexe waa aaminsanahay wax hagarigo ma jiraan. Dowladda dhaqaale laga sugo iyo moogtahay runtii in lagu ma jiri karo. New Dealka waa jirtay haddii la helo barnaamijka isiga ah inay wax naga soo gaaraan. Laakiin reer Hiiraan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kaamarada. Dalkii waa nabad, inta dhammanna waa la dhamaystiri, in ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada, waxyaabaha kaga aadan arrimaha bulshada inay wax ka qabtaan. Labo, iyaga laftooda inay yimaadaan oo ay gobolkii maalgashadaan, sida warshadaha yaryar oo kale biyaha, qudaarta Hiiraan ka soo baxda ama waxyaabaha ka soo baxa beeraha Hiiraan waxaa loo iibgeeyaa ilaa Hargeysa iyo ilaa Beledweyne inta ka dhexeysa waxaa laga cunaa qudaarta ka soo baxda gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo laga qaadaa xoolo aada u badan oo lo iyo ari iyo geel iyo isugu jira oo Carabta iyo meelo badan loo iibgeeya. Xoolaha ugu badan Soomaaliya ka dhoofa, siiba ariga, waxa uu ka baxaa gobolka Hiiraan. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa haddii noqon lahayd maalgashi ganacsi ayi nooc, in ay ku soo dhowaadaan gobolkooda, horumariyaan, isla markaana ay wax ka qabtaan arrimaha ijtimaaciga sida wadooyinka, arrimaha caafimaadka, waxbarashada. Runtiina waa arrimo looga fadhiyo qurba joogta gobolka Hiiraan dhammaan meel kastay joogaan, aada u adkeynayaa inay arrintaa wax ka qabtaan.
Haddii la isdhihi jiray gobernatore ama guddoomiye gobol ama guddiga meeshaa ka jiraay wixii loo dhiibaaramay jeebka gashtaan, waxaan u xaqiijinaynaa inaan wixii nala ku soo hagaajiyo ay gacan ammaana ku jiraan, mashruucii loogu talagana lagu qaban doono. Balse waxaan ka sii jeclaa lahayn inaan annaga waxba nala ku soo hagaajin oo qurbo joogtu ay samaystaan guddi gudaha joogo arrimaha bulshada, ururkii dhalinyarada jira, kii haweenkaa soo socda, haweenkiina hadda way shaqeeyaan, iyaguna ururkooda hadda la sameynayaa. Waxaa jooga ganacsatadii baa jirta. In qurbo joogtu ay samaystaan guddi iyaga mathala oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, halkaasna lacagaha uga shubaan, wadooyinkii dhisaan. Isbitaalka runtii gobolka waa gobol isbitaal aada u weyn. Waxaa jooga saddex hay'adood oo laba ay tahay aan dhihi karo waa international NGO iyo mid local ah. Saddexduba runtii wixii karaankooda way qabtaan, laakiin kuma filna, kuma filna. Waxay u baahan yihiin in la helo isbitaalka, loo helo qalab iyo daawo intaba. Waxaan rajayn lahaa marka isbitaalkaas in sumcadou lahaa dhismahaan wuu fiican yahay, laakiin hoostuu ka maran yahay, in isbitaalka uu noqdo isbitaalkii laga soo aadi jiray meelahan isla ogeyn. Wadooyinka in la dhiso oo wixiina loo dhisa maan annaga waxaan ku darsan karno in ma ogtahay degmooyinkii waxoo dhan ilaa hadda gobolka insha Allahu shantii degmo xor bay noqonayaan, in waddooyinka udhexeeya o dhanna la dhiso. Reer Hiiraan waxaan leeyahay gobolkii cidna uma maqna, ceelna uma maqna, ceelna uma qodna.
Insha Allah waxaan filayaa inay dhegeysanayaan dad badan oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda oo aqoon-yahano, saraakiil iyo culummo lehba. Waxa aan aada ugu faraxsannahay inaan maanta halkan uu nagu yimaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo oo barnaamijka nagala qayb qaato. Waxaana ugu mahad celinaynaa, aada umahadsan tahay gudoomiye, aada umahadsan tahay. Dhammaan dadka reer Hiiraan. Dabcan waxaa soo socda, sida guddoomiyaha noo sheegay, doorashooyin la rabo in lagu dhiso golaha deegaanka iyo dhammaan xubnihii maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana uu ka dhowr sugayaa in gobolku ay ka soo qayb galaan dhammaan dadka ehelku ah ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda asalkoodii. Waxaana barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan xog dhaba ku helno ee gobolka Hiiraan ku saabsan. Dabcan sida aan hore u sheegay, degmada ama xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne oo aan degmo iri, dabcan waxay u eg tahay xagga afka inuu iga xaday xaafadahaas Kooshin, Buulaxaabley, Buundaweyn, Holwadaag iyo Xaawataako iyo kuwo kaloo fara badan. Waxaan leeyahay in kastoo anigu aan taageersanahay gobol xaafaddaad ii sheegtay Kooshin oo koobka qaaday, aad aad mahadsantihiin, waa idin taageersanahay Kooshin ex Buulaxaabley. Laakiin intaanu ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, waa barnaamijkii falanqeynta aan ku soo qaadana arrimaha Soomaaliya quseeya. Aad aad mahadsantihiin daawanaysa. Waxaan ka raaligelinayaa dad badan oo isku daya inay taleefonka nagala qayb qaataan oo usoo suurtageli weyda. Dadka oo aada u fara badan waxaynu soo qaadnay intii ugu macquulsanaa. Haddii ay raalli ka noqdo, aad ay mahadsantihiin, raalli ka noqdo haddii aad soo gaari weysaan stuudiyaha. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Socoto, sidoo kale xagga farsamada waa Yuusuf Garab iyo Cabdulqaadir. Intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah, aniga iyo guddoomiyaha waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.